Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom, ku soo dhowaada mar labaadiyo iyo mar saddexaadba. Waxaa noo socday coursekeenii CompTIA Network Plus, kuna berina asaasiyaadka iyo gundhiga iyo barbilowga cilmiga networka, oo ah waa courseka ugu horeeya ee ah inuu barto qofka raba inuu network engineer noqdo iyo wixii kasii dambeeya, hadduu noqdo cyber security iyo wixii kasii dambeeya. Waxaan ku jirnay chapterkii 13aad oo ka hadlayay authenticationka iyo qaybta labaad oo access control. Access controlka weli maanu gaadhin, weli authenticationka ku jirna. Authenticationka muxuu ahaa? Waa ismuujin, isi sheegin, yaa tahay, abtirso. Haddaba waxaan ka warannay inay jiraan authentication ama technolojiyooyin badan oo noo saamaxaya inaanu samayno waxaa la yidhahda authenticationka. Waxaana ka mid ah password authentication protocol iyo wixii kala soo raaca. Videoga maanta waxaan ka warran markaa password authentication protocol. Protocolkana maxaa tahay horta? Password authentication protocol waxaa loo soo gaabiyaa PAP. Hal qodob baad iga haysaa. Password authentication protocol maxaa loo soo gaabiyaa? PAP. P-da hore waxaa laga keenay password baa laga keenay, A-dana waxaa laga keenay authentication, P-dana waxaa laga keenay protocol. Qeexitaan af Soomaaliya ku sheegaya. Horta waxaan leenahay password authentication protocol oo loo soo gaabiya PAP waxa weeye waa protocol. Horta kow, protocol kaasoo ah inuu noo saamaxo inaanu samayno waxaa la yidhaahdo authentication ama ismuujin. Sidee u dhacaysaa? Tusaale, halkan waxaa yaalla Xafso personal computer. Ina la ydhaha Xafsa iskale personal computerkan alla inata Xafsa la ydhaha daayo, waxaa iska leedahay personal computerkan ba iskale ama PC-gan ba iskale. Deetana waxaa istiri waxaad booqataa website bay istiri booqa. Tusaale, waxaa istiri website waxaad booqataa website-ka CompTIA shirkadda iska leedahay CompTIA ayaa istiri booqo, ayay istiri booqo istiri haaye. Dabeetana marka istiri website-ka CompTIA booqo, haddii website-ka CompTIA ay ku leedahay, maxay ku leedahay? Account ama dhaho CompTIA iga daaba. CompTIA waxaa istiri booqo server bay istiri, ama CompTIA laftigeeda ku daa, maxaad fogeynaysaa? CompTIA istiri booqoba. Dabeetana CompTIA waxaa jira website-ka CompTIA leedahay dadka laba u qaybsa: qofka username leh ama leh authentication ee la garanayo iyo qofka aan la garanayn. Kala waxay siisaa kala features. Tusaale, haddaad maanta aad ku leedahay authentication, waxaan ka wadaa haddaad ku leedahay account. Waraa qodobka meel ku qoro. Markaan ku leedahay authentication, waxaan ka wadaa markaad ku leedahay account, laga yaaba inay kula soo socso waxyaalaha cusub, haddii course oo kale ay kusoo dartay, haddii wax laga bedelo course hore, hadday rabto scholarship hadday bixinayso, haddii serverada eeg, waxyaalo badan kula soo socodsiinaysaa, ee haddii manhaj hore laga guuray, haddii manhaj cusub lasoo saaray, haddii ay qolo shaqo gelinayso, haddii ay rabto inay imtixaan qaado, hadday rabto imtixaan hore ay qaado wax ka bedesho, iyo hadday lacagtii imtixaanka lagu gelay wax ka bedelayso. Waa goorma kula soo socodsiisaa? If you have in CompTIA website aad ku leedahay account. Laakiin haddaanad account ku lahayn, kuma siinayse waxyaalahaasoo feature ama waxyaalahaasoo weji ah. Haddaba inanta lala Xafsa ayay web serverkay booqatay, waxay gashay CompTIA maxay gashay? CompTIA website bay gashay. Haddaba Xafsa waxay ku leedahay user account bay ku leedahay. Sidaa darteed waxay gelisay usernamekeyga. Waxay tihi usernamekeyga waxaa la Xafsa, passwordkeygana waa 2427 weeyaan. Mala socotaa? Haddaba markii la qabto web serverkii la galo CompTIA ee website-ka laba midkood u yeeli. Hadday accounti hore ku lahayd oo saxsan yahay see u qortay iyo passwordkaasi, inuu yidhaha accept. Haddaanay ku lahayn, inuu yidhaha reject o iska sign up gara, ama yidhaha account ka samaysa. Soo ma? Haddaba protocolka inoo saamaxayaa inayna ta laydhaa, haddaba hadalkayga u fiirso, waa laazim. Protocolka inoo ogolaanaya in inanta laydhaa Xafsa iyadoo kombyuutarkeeda dul joogta ay ku yeelato accounti server, waxaa ka wada inay ku yeelato website. Markay website-ka ay la hadlaysana, accountiga markay dirayso Xafsa iyo passwordka, usernameka, passwordka markay dirayso, qoraalka loo diraya uu yahay plain text, Qoraalka marka uu kombyuutarka Xafse ka tegayo ee uu tegayo serverka, qoraalkaas waa qoraal la akhrin karayo oo maaha qoraal encryption lagu sameeyey, oo Xaafsa iyadoo sida ah ayay hawada dhex maraysaa. Passwordku isagoo 2427 ah ayuu gaadhayaa halkee? Websiteka. Oo macnaheedu tahay haddii maanta uu dhexda u galo hacker ama man in the middle, awood wuxuu yeelanayaa in username iyo passwordkaaba uu labadiiba uu helo, si fudud uu helo, isagoo aanu baahnayn inuu jebiyo iyo wax kale. Meela socota? Haddaba protocolka nooca ah ee noo ogolaanaya inaan accountigeena ama username iyo passwordkeena hawada uu maro iyagoo qoraalkooda cad ah ayaa la password authentication protocol. Waana protocolka ugu fudud ee inoo sameeya waxaa la leeyahay authentication. Sababta waxa weeyaan, protocolada kan waan arki doonaaye, xogteena iyadoo saasa hawada la marin maayo. Waxa lagu samaynaya inka Xafsa iyadoo caadiya u tegaysaa web serverkii 4427ka isagoo caadi ah, oo haddii marba la wada heli karaya, in la helaana aad iyo aad bay fududahay. Haddaba password authentication protocolka oo loo soo gaabiyo PAP waa simple user authentication protocol. Waa protocol laysku caddeeyo. Laysku caddeeyo waxaan ka wadaa laysku sheego. Inanta Xafsa markay leedahay usernamekeyga Xafsa wey, passwordkana waa 427 ee computer website-kii isku sheegsa ciday tahay. Markaan ku celiyo, waa protocolka qof isku sheego ee ugu fudud. Sababtuna waa maxay? Datakaasoo does not encrypt data, datadii ka tegaysa combyuutarka ee Xafsa ee taagaysa tegaysa serverka ama inta serverka ka timaada imanaysa combyuutarkana ma aha mid la qariyey. Passwordka iyo usernamekana waxaa loo diraa iyadoo ay tahay plain text, qoraal cad. Marka protocolkan waa protocolka ka mid ah protocolada inoo saamaxaya inaanu samayno wax la authentication, isa sheegin, ama inaanu website iska sheegno, ama inaanu server iska caddayno ciddaan nahay. Laakiinse markuu xogta dirayo, uu ka dirayo loo diraha oo PC-gan ah una dirayo serverka, wuxuu diraa iyadoo ah plain text. Qodobkaas waa muhiim. Plain text, qoraalkiio caadi ah oo la fahmi karayo, oo haddii hawada laga helo si wanaagsan loo fahmayo, in la jebiyo iyo inaan la jebino midna aanu baahnayn, ducaya habare midna uma baahna. Magac kalaa loo yaqaanaa website-kan, protocolkan two handshake baa loo yaqaanaa. Two handshake protocol haddaad maqashay, two handshake protocol waxaa la yidhaahdaa protocolka gacanisqaadka labada ah, protocolka gacanisqaadka labada ah. Sababta maxaa loogu bixiyey? Hortaan qora two handshake protocol. Protocolka magaca kale loo yaqaana maxay? Two handshake. Laga yaaba maanta mousekii baa iga maqan, sidaa darteed two handshake protocol, two handshake protocol. Qodobadeed ku xasuusan sax weeyaan. Protocolka horta waa protocolka ugu fudud ee laga dhigtay authentication, waana protocolka marka uu dirayo xogta iyo passwordka iyo accountigaba ku diray iyadoo plain textii hawada. Waana protocolka la yidhaha two handshake. Two handshake maxaa loogu bixiyey? Bal u fiirso, laba shay oo keliya ka koobnaa protocolkan: inuu computerkan u diro accountigiisa, username iyo passwordkiisa koo, iyo inuu protocolkani uu accept gareeyo, reject gareeyo. Waa labada midkood: computerkoo diray username iyo passwordkiisa hala, iyo inuu serverkaas u soo ajiibay iyo inaan u soo ajiibin. Two handshake waa laba gacas qaad oo keliya. Protocolada kale aan arki doono ayaa inta way ka adkaan doonaan. Videoga intaysan kusoo koobaynaa. Waxaan rajaynayaa password authentication protocol inaad wuxuu ka fahatay. Haddaad doonta yaanad kusii xeeldheeraane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.